Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, dhanka OTT-ga, maadaama asxaab fara badan ay la soo xiriirin ay weydiiyeen Martin xaguu ka baxay iyo filimkii Devara. Haddaba Devara aan ku bilaabana, saaxiibayaal. Filimkan 450 crore ayuu sii dhaafaa sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Filimkan horta waa blockbuster, NTR na waa oo shaqaystay. Sidaa darteed marka filimkan dhanka OTT-ga waxaa ka cusub oo hadda kahorna aan idinla wadaagay, filimkan shirkadda Netflix ayaa iibsatay oo lacag fiican ku iibsatay. Sidaa darteed marka maadaama tiyaatarada blockbuster oo ka noqday, waxaa laleeyahay 8-da November markii la gaaro, isbuuca dambe Jimcaha, ayaa lasoo gelinaa Netflix platformkeeda. Laakiinse shirkadda filimkan iskale ma aysan xaqiijin, rasmina ma aha, officialna lama dhihin, saaxiibayaal. Laakiin warar xogogaala oo hoose aan helayno waxay cadeynayaan filimka NTR ee Devara lagu magacaabo in 8-da November lasoo geli doono. Waana sax, saaxiibayaal, si markii loo sheegay horta, si markii loo fiiriy. Laakiin 8-da isbuuc hal bil oo keliya ayuu hadda uu ku baashaalooyaa, bil kalena way u dhimataa. Laakiinse maadaama culeyso fara badan dhanka tiyaatarada ay ka imaanayaan oo Singham Again, Bhool Bhulaiyaa 3, Bagheera, Lucky Bhaskar, Amaran, filimaan badan tiyaatarada lagu wada saarayo, waxaa lagu qasbaya marka NTR tiyaataradiisa in la yareeyo. Haddii la yareeyana, hadeertaan ayadoo soon la yareynin oo wuxuu keenayaa 50 lakh iyo 80 lakh. Marka haddii la yareeyo, haliska wada daadiyaa marka aaba dhaantaba. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, maadaama culeyskaas uu imaanayo, waxaa lagu qasbayaa in Devara tiyaatarada laga dejiyo, 8-da Novemberna aan helno, saaxiibayaal. Laakiin filimkan lama shaacin, rasmi ma aha in baalkii 8-da November si toosa loo soo geli doono, laakiin in la shaaciyo ayaa laga yaabaa 24-ka saacina soo aadan. Sidoo kale filimka Martin waa la soconaa, Dhruva Sarja waa uu burburay, disaster ayuu tiyaatarada ka noqday. Haddii worldwide grosskiisa dibad iyo dalba ama gobolka asaga oo kasoo jeedo filimkan ee Karnataka lagu magacaabo xataa disaster ayuu ka noqday. Sidaa darteed filimkan marka tiyaatarada laguma sii hay karo. Filimkan marka asagana November dhammaadkiisa ayaa la shaaciyay, saaxiibayaal, inaan heli doono. Inuu kasoo hormarana waa laga yaabaa oo Diwaaliga oo si oo macnaha igageli ah in lasaga soo tuurana waa laga yaabaa, maadaama tiyaatarada oo waxba uusan kasoo sheegeen. Laakiin filimka Martin hadda warbixinada waxay sheegayaan barta ZEE5 in lasoo geli doono, laakiinse asagu laftirkiisa xaqiiq ma aha, waana November dhammaadkiisa ayaa la leeyahay. Marka Devara inaan heli karno ayay u badan tahay maalmaha soo socdo, saaxiibayaal. Bal warbixinadaas ayaa updatekii ugu dambeeyey ahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Aan sii guda galno bal wararka. Ninkii Sukumar ahay, saaxiibayaal, asagana ayagoo isagoo warbaahinta la falgalayo ayaa hadal laga qabtay, saaxiibayaal. Waxaa la yidhi Pushpa 3 ka waran iyo bal xagee marxaladahaas ay marayaan ayaa layidhi, maadaama Allu Arjun iyo Trivikram 3 sano ay ishaysanayaan ee filim wada suubinayaan, saaxiibayaal. Asaga marka wuxuu ku jawaabay ninkan odaygaa Sukumar, wuxuu yidhi Pushpa 3 waxaad ku arki doontiin, inuu yidhi, dhammaadka Pushpa 2. Fiiriya meeshaan inala fiiriya, waxbaa ku jiray. Wuxuu dhahaa Pushpa 3 hadalhayntiisa iyo xogtiisa oo dhammaystiran waxaa ku arki doontiin dhammaadka Pushpa 2. Macnaha Pushpa 2 marka tiyaatarada laga daawanayo dhammaadkiisa ayuu Pushpa 3 soo geli doonaa, waxyaabaha ku saabsan ama Pushpa 3 coming soon ama Pushpa 3 next wax le aad arki doontiin ayuu yidhi. Laakiin hadda idiima falanqeynayo. Horta taguu yidhi shaleemada, filimkana soo daawada. Pushpa 3 xuquuqda xaqiiqdiisa dhabtaana meeshaas ayaa ka arkaysiin oo yidhi. Marka Pushpa 3 waa xaqiiq, laakiinse waa 4 sano ama 5 sano kadib in la sameyn doono ayay u egtahay. Maxaa yeele dhe Trivikram ayaa Allu Arjun gacanta ku dhigaayo, waxaa kusii xigo Atlee. Atleena 2 sano inuu haysto ayaa laga yaaba. Marka 5 sano meeshaas ayay ku baxaysaa, saaxiibayaal. Marka Pushpa 3 dhammaadka Pushpa 2 ayaa lagu arki doonaa ayuu sheegay ninka odagahay Trivikram, ayaa dhehna cafan ka raali noqda ee Sukumar. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kaloo xiisaha badan waxaa ka mid ah oo Daanyeerow ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Ninka odagahay Rishab Shetty, xoogweynaha dhankaasi Bangalore kasoo jeedo, ayaa filimka Jai Hanuman qeybtiisa labaad lagu soo dara, saaxiibayaal. Kaartadan ayaana laga soo bandhigay. Waa shalay markaa idinla wadaaga, waa xasuusatiina u malaynaa. Akshay Kumar ayaa qolo daanyeeraa lacag 1 crore ugu deeqay, maadaama Lord Ram ay garab siiyeen markii uu la dagaalaya Raavan. Marka waa hadeertaa marka Raavankii waay asagoo seenla waa ujeediin Rishab Shetty, sawirka asoo seen dheer leh, wejigiisa iska Rishab Shetty waaye. Laakiinse hadhow in la bedeli doono in kale ma oga oo daanyeer loo ekeysii doono. Marka kulley kaartadan ayaa laga soo bandhigay, waxaana la sheegay, saaxiibayaal, Mythri Movie Makers waxay tiri haddii filimkii Kantara 400 oo crore uu soo xareeyay oo tafaafulka ahay, filimka Jai Hanuman oo qeyb muhiima uu ku leeyahayna Kantaran ee belkii Rishab Shettyna 1000 crore ayaan ka rajaynaynaa ayay dheheen inuu soo xareeyo box officeka. Marka kulley tafaaful wax walba ka filo, ama inuu soo xareeyo ama inuusan soo xareynba waa laga yaabaa, saaxiibayaal, waayo tafaafulka.
Aad ayay usoo dhaweeyaan dhanka Hinduuga, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, shirkadda Centrag ayaa waxay soo daawacday filimka lagu magacaabo Vettaiyan. 20 maalmood oo tiyaatarada uu saarnaa filimkan. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal waxay tiri 240 crore ayuu soo xareeyey. Tamil Nadu 95 crore ayuu kasoo xareeyey. Andhra Pradesh iyo Assam 20 crore ayuu kasoo xareeyey. Karnataka 19 crore, Kerala 16, 17 crore ayuu kasoo xareeyey. India inteeda kalena 6 crore ayuu kasoo xareeyey. Indiya gudaheeda all language markii laisku yidhaahdo 157 crore ayuu kasoo xareeyay. Sidaas ayuuba disaster uu ku noqdaba. North Americana 2.84 milyan ayuu kasoo xareeyey. Australia inteeda kalena 535,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyey. Gulfiska 2.23 milyan ayuu kasoo xareeyey. Malaysia iyo Singapore oo laisku darana laba dhibic lixdan iyo 2.16 milyan ayuu kasoo xareeyey. UK iyo Yurub inteeda kalena wuxuu kasoo xareeyey hal dhibic sideetan, 1.68 milyan, 1.63 milyan. Sri Lanka iyo wadamada kaleo ku xeeran oo gobolkaana 350,000 ayuu kasoo xareeyey, 350,000 ayuu kasoo xareeyey. Sidaa darteed marka overseaska 9.75 milyan ayuu kasoo xareeyey, 10 milyan maba uusa gaarinba. 82 crore ayay noqonaysaa markii lacagtaas oo 9.75 milyan markii loo bedelo Hindiya lacagteeda croreka, 82 crore ayuu noqonaysaa. Sidaa darteed marka 239 crore ayuu kasoo xareeyay. Adi 240 crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiib yaa, filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Burbur ayuuna sidaas uu ku yahay. Nabad iyo warsan ayaa leenaha, saaxiibayaal. Ninka odagahay Rajinikanth filimkan waa uu ka burburay, wax aan u haynana haba yaraatahay ma jirto, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, bal aan ku bilaabano filimada Singham Again ayaan ku hormaraynaa, saaxiibayaal. Singham Again waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan advance bookkiisa wuxuu kasoo xareeyay ayaa laleeyahay filimkan dibad iyo dal markii la isku fiiriyo 4.26 crore ayuu kasoo xareeyey. 128,000 oo tigidna waa la iibsaday, saaxiibayaal, filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Waa tigidka saxda, saaxiibayaal, shaleemooyinka la xiray kuma jiraan. Dhankaas iyo markii la aadana PVR iyo Inoxna, saaxiibayaal, PVR iyo Inox iyo Cinepolis, saddexdaas shaleemo ayagana waxaa laleeyahay 55,000 oo tigid ayaa la iibsaday ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, saacadihii ugu dambeeyey. Marka dhankaas PVR iyo saddexdaas shaleemo ugu waaweyn, saaxiibayaal, Indii gudaheeda si aad idnaba aan caadihin ayaa tigidka loo iibsadaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Markii aan ku darno marka shaleemooyinka uu xirtay ninka odagaha Singham Again, markii la iskugu daro lacagahooda waxay noqonaysaa 6 crore ayuu gaaray, saaxiibayaal, filimkan worldwide grosskiisa Indiya gudaheeda oo localka. Sidaa darteed marka filimkan dhanka overseaska maba ku ficnaba. Ajay Devgan filimadiisa overseaska aad ayay ugu liitaan, saaxiibayaal, markii meelaha qaar la fiiriyo. Sidaa darteed marka filimkan xaaladaas ayuu maraa, saaxiibayaal. 128,000 oo tigid ayaa laga iibsada dhankaas baalkii Hindiya gudaheeda. Sidoo kale, saaxiibayaal, PVR iyo Inox iyo Cinepolisna Ajay Devgan hadda xoogaa waa uu soo kabanaa oo Bhool Bhulaiyaa 3 waa uu la tartamooya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale Bhool Bhulaiyaa 3 asagana, saaxiibayaal, waxyaabaha kasoo baxaya asagana waxay sheegayaan xoogaa ninkan odaga waxaa waaye warkiisa waa cadiya. Bhool Bhulaiyaa 3 xoogaa saacadaha tigidka la furay oo ka horreeyay oo keliya ayuu Bhool Bhulaiyaa 3 ugu sarreeyaa, saaxiibayaal, filimka Ajay Devgan. Haddii Ajay Devgan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 128,000 oo tigid la iibsaday Ajay Devgan filimkiisa Singham, Bhool Bhulaiyaa 3 asagana waxaa la iibsaday 171,000 oo tigid ayaa la iibsaday. 5.49 crorena waa laga helay. Ma aha shaleemooyinka la xiray kuma jiraan. Haddii 4 crore laga helay Ajay Devgan, Bhool Bhulaiyaa 3na waxaa laga helay 5.449 crore ayaa laga helay. Haddii shaleemooyinka la xiran loogu darana, Bhool Bhulaiyaa 3na 7.1 crore oo keliya ayaa laga helay. Marka meeshaas waxaa u malaysaa markii shaleemooyinka la xiray Ajay Devgan la iskugu daro waa 6 crore, markii Bhool Bhulaiyaa 3 shaleemooyinka la xirana la iskugu darana asagana waa 7 crore. Marka mar walbaba Ajay Devgan filimkiisa 1 crore ayaa la dheeraana taas. Laakiin waxaa ka daran, saaxiibayaal, Bhool Bhulaiyaa 3 xaggii uu hiigsanayaa mataqaanaa? Waxaa laleeyahay Diwaaligii hore November 2023dii, sanadkii hore, markii Tiger 3 advance bookkiisa baarkii la daafuray, 24ka saaca ee ugu horeysay waxaa laleeyahay 55,000, cafwan, ka raali noqda, 56,000 oo tigid, konton iyo ha 57,000 oo tigid ayaa Tiger 3 24ka saaci ugu horreysay sanadkii hore ayaa PVR iyo Inox iyo Cinepolis saddexdaa shaleeba markii la iskugu daro 57,000 oo tigid ayaa la iibsaday ayaa la yidhi 24ka saaci ugu horreeyey. Waa Tiger 3, waa Salman Khan, ogaada, ayaa 57,000 oo tigid laga iibsaday 24ka saaci ugu horreysay sanadkii hore. Laakiin hadda waxaas beenta waxaa yidhi Kartik Aaryan oo Bhool Bhulaiyaa 3 wato.
Saddexda shaleemo National Gems-ka ee single screen ee National Gems-ka laiskugu magacaabo ee PVR, Inox iyo Cinepolis, ayagana waxaa la iibsaday Bhool Bhulaiyaa 3 60,000 oo tigid. Meeshaas markaa Tiger 3 ayaaba lagu bacsadaba, iska baxaa la yidhi, Salman Khan waxba kuma hayne. Haddii filimka ugu hore, filimkii lacagaha ugu badan kasoo xareeyay ee Diwaaliga sanadkii hore uu yahay Salman Khan, hadeertaan waxaa beentaa yidhi, saaxiibayaal, dhanka PVR iyo Inox saddexda shaleemo Bhool Bhulaiyaa 3 ayaa beentaa yidhi. Laakiin saddexda shaleemo oo keliya waayo, ma aha worldwide grosskiisa dibad iyo dal tigidka ma aha. Qaldamanina, saaxiibayaal ah, anigana ma qaldamin, adinkana ha isqaldalina. Waxa aan ka hadlayno waxa ay tahay waa saddexdaas shaleemo oo keliya, 24-ka sac bis ayaa Tiger 3 loogu adkaado, maahane tigidka guud ma aha. Tigidka guud lama tartami karo filimka Tiger 3 ee Bhool Bhulaiyaa 3. Tiger 3 ayaa badan mar walbaba, laakiin 24-ka saac ee albaabada loo furay oo keliya waayo, saaxiibayaal. Arrintaas waa ila fahanteen ayaan u malaynaa, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka labadaas filim halkaas ayaan ku dhaafno. 7 crore Bhool Bhulaiyaa 3 ayaa tigidka laga helay, halka Singham Again laga helay 6 crore, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxay sheegayaan, saaxiibayaal, filimkii Lucky Bhaskar oo hogaamiyaha uu ka ahay ninka odaga ahay Dulquer Salmaan, war fiican kama soo yeeraya, saaxiibayaal. Filimkan waxaa la leeyahay USA premiere-aha ayaa galabta loo saaray ee waqooyiga America, waxaana laga helay ayaa laleeyahay 57,000, 57 lakh ayaa laga helay ee dhanka advance bookingka, saaxiibayaal, oo USA premiere-aha. Marka xoogaa nuxurkiisa filimkan ma fiicna. Wararka kaleo waxay sheegayaan filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal tigidkiisana 15,000 oo tigid oo keliya ayaaba la iibsaday ayaa laleeyahay filimkan. Marka worldwide grosskiisa dibad iyo dal day one waxay u badan tahay ayaa laleeyahay 4 crore xataa inuu gaari waayo filimkan, maadaama xayeysiin fiicanna aan loo sameynin, filimkan budgetkiisana uu yaryahay. Sheekada filimkana xoogaa weli war saxan lagama haayo, laakiin wararka kale, warar aan helayo oo hoose, waxay sheegayaan, saaxiibayaal, filimkan Dulquer Salmaan oo hogaamiye ka yahay halfka dambe, halka saac dambe habacsanaan ayaa ku jirto ayaa laleeyahay. War saxan oo fadhiya ma aha, laakiin markii Twitter X iyo warbaahinada markaan dhex galay oo aan soo baarbaaray, waxay leeyihiin filimkan halfka dambe ayaa habacsanaan ku jirta ayaa laleeyahay, laakiin halka saac hore xoogaa waa good movie, waa la daawo karaa. Marka tafaasiil dheeri hadda kama bixi karo filimkan, waayo warbixintiisoo sax hadda oo dhammaystiran ma la helin, laakiin warar xogagaala aan helayo ayaa waxay sheegayaan filimkan in good movie uusan ahayn xataa oo good movie uu ka liito, laakiin sheekada uu qaatay awgeed oo nin bangi ka shaqeeya uu yahay, waxaa laleeyahay filimkan xoogaa sheekadiisa dhaliil yar ayaa ku jirto ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada warar kaloo xiisaha badan waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka Amaran. Filimka Amaran, saaxiibayaal, wuxuu la tartamayaa Thalapathy Vijay iyo Rajinikanth. Kamaal Xasan waa laga soo tegaba. Day one waayo advance bookingka, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maxaa yeela dheh, shirkadda Centrax, saaxiibayaal, warbixintan ayay dhag soo siisa. Waxay tiri filimada lagu magacaabo filimada lagu magacaabo Kamaal Xasan iyo filimkiisa Indian 2 iyo The Good Life oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay iyo Rajinikanth iyo filimka lagu magacaabo Raayan iyo filimka lagu magacaabo Thangalaan, saaxiibayaal, afar shanta lixdan filim waxaa laleeyahay 2024-ta day one waa filimka lacagaha ugu badan, day one lacagaha ugu badan laga hela, saaxiibayaal. Markii aan fiirino filimka The Greatest of All Time, day one 2024-ta waxaa laga helay 12 crore ayaa laga helay advance bookingka, halka filimka labaad uu yahay Vettaiyan oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay, 9 crore ayaa laga helay advance bookingka day one. Amaran kaalinta saddexaad ayuu imaada, saaxiibayaal, 5.15 crore ayaa laga helay day one advance bookingka, saaxiibayaal. Marka meeshaan ayuuba soo cariirsadaba. Kaalinta afraadna waxaa hoos uga dhacay filimka Indian 2 oo Kamaal Xasan hogaamiyaha uu ka yahay, bahalkii oo Kamaal Xasan hogaamiye ka yahay, Kamaal Xasan oo hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Bartaas aan kugu celiyo filimka Indian 2 oo Kamaal Xasan hogaamiyaha uu ka yahay, asagana kaalinta afraad ayuu usoo dhacay, 4.74 crore ayaa laga helay advance bookingka. Filimka shanaad waxaa waaye Raayan 2024-ta. Filimkan asagana waxaa laga helay 3.64 crore ayaa laga helay advance bookingka maalintiisii koowaad, halka filimka Thangalaan asagana oo laga helay advance bookingka day one 3.10 crore. Marka meeshaan kaalinta saddexaad ayuuba yimidba 2024-ta. Indian 2 iyo Raayan iyo Thangalaan iyo Chiyaan Vikram hogaamiye meelaha la iska soo saaray, waxaaba la sigaaba lagu leeyahay filimka Vettaiyan oo ninka odaga ah Rajinikanth hogaamiye ka yahay ayaaba la sigay, 9 crore ayuu soo xareeyey. Amaraanna wuxuu soo xareeyey sidaa 5 crore, saaxiibayaal. Marka filimka Amaran waxaa laleeyahay day one Worldwide grosskiisa dibad iyo dal advance bookingka hadda wuxuu maraa ayaa laleeyahay 10 crore ayaa laga helay lacag ahaan. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 10 crore ayaa laga helay. Dhankaas iyo bahalkii ee Tamil Naduna wuxuu hadda uu sii dhaafa ayaa laleeyahay 5 crore inuu dhaafo ayaa laga yaabaa, oo 6 crore laga helo. Dhankaas iyo bahalkii gobolka laga leeyahay filimka Amaran ayaa laga yaabaa inuu 6 crore gaaro advance bookingka. Sidaa darteed marka day one waxaa la rajeynaya Tamil Nadu inuu kasoo xareeyaba 12 crore ilaa iyo 12 crore iyo bar inuu gaaro ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkii kaloo asagana lagu magacaabayo Fakiira oo ninka odagaas Murali hogaamiye ka yahay asagana, saaxiibayaal, filimkaas horta interestiga filmadan, interestiga barta BookMyShowga waxaa xiiseynayo 200,000 oo qof ayuu kusii dhawaanaya filimkan, saaxiibayaal. Laakiin waxay kaaga taallaahe filimkan asaga dhan wuxuu ku koobnaanaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, magaalada Bangalore ayuu ku koobnaanaa, gaar ahaan ee Karnataka, gobolka Karnataka ayuu ku koobnaanaa. Filimkan laba luqad ayaa lagu daawanaa, labadaas luqad ayaa dishay. Midda labaadna waxaa dilay xayeysiinba. Filimkan xayeysiin fiican looma sameyn. Waxaa la tegey Hyderabad la tegey, waxaana lagu soo laabtay dhankan iyo waxaa lagu soo laabtay Karnataka. Sidaa darteed marka xayeysiin fiican filimkan looma sameyn ayaa leeg. Midda dishay waa midaas. Midda labaadna laba luuqadood oo lagu daawanayo ayaa dishay. Optionka labaadoo dilo waa taas. Marka sidaa darteed waxaa la leeyahay Karnataka ayuu si awooda ugu furmi doonaa. Waxaa laleeyahay Martin waa filimka 2024-ta Karnataka filimka ugu weyn ee lagu daawada lacagaha ugu badan kasoo xareeyay waa Martin oo Dhruva Sarja hogaamiye ka oo hadda disaster noqday, wuxuuna soo xareeyay 6 crore. Laakiin filimkan ayaa dhaafi doona ayaa laleeyahay, waxaana laga yaabaa inuu gaaro 8 crore inuu soo xareeya ayaa laga yaabaa Karnataka gudaheeda, saaxiibayaal. Marka intaas xataa guud oo banin waaye, laakiin ma socona ayay meesha taagan tahay. Filimkan inuu sii dhaqaaqo waxay ku xiran tahay contentigiisa iyo sheekada, saaxiibayaal, inay fadhiisato ayay ku xiran tahay. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, warbixinadaas ayaa idinla soo wadaagayay oo ugu dambeysay oo advance bookingka iyo warar kaloo dhanka OTT-ga iyo warbaahin wararka kaloo ugu dambeeyey aan idiin soo gudbinayo ayaa ugu dambeysay, saaxiibayaal, warbixinada. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.